Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay.
Qiso aad u xiiso badan, waxaan filayaa haddaad dhegaysato in aad wax badan aad ka faa'iidi doonto. Cumar binu Khadaab xilligii uu khilaafada Islaamka hayay, xilli waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu u yeedhay muslimiintii degnaa, wuxuu ku amray in ay soo qoraan dadkooda faqiirinta ah ee aan waxaba haysan, in ay soo qoraan si wax looga siiyo maalka muslimiinta. Cumar markuu akhriyey magacyadii muslimiintii fuqarada ahaa, wuxuu ku arkay mid ka mid ahaa madaxdii muslimiinta lana odhan jiray Saciid binu Caamir. Cumar waa uu fajacay yaabay markuu ku arkay magaca ninkaas, maadaama uu ahaa mid ka mid ah xaakimadda Islaamka, islamarkaana wuxuu xaakim ka ahaa meesha la yidhaahdo Xamas. Cumar dadkii ahlu Xamas ayuu weydiiyey su'aal oo uu ku yidhi: iiga warama guddoomiyihiina xaaladiisa Saciid binu Caamir. Waxay ku yidhaahdeen: amiirkeena Saciid mishaarkiisa wuxuu siiyaa dadka fuqurada ah, waana ninkii faqiirka ahaa. Cajiib. Cumar mar kale ayuu weydiiyey su'aal dadkii ree ahlu Xamas, wuxuuna ku yidhi: waxaad iiga warantaan wax kale ee aad ku aragteen. Waxay dhaheen: waxaan ku aragnay saddex waxyaabood oo kale ah. Hal, habeenkii nooma yimaado. Labo, subixii wuu naga soo daahaa. Saddex, isbuucii maalin ayuu noo imaanin. Cumar wuxuu amray in loo yeedho Saciid binu Caamir si wax looga weydiiyo waxyaabihii laga sheegay. Saciid ayaa yimid. Cumar ayaa ku yidhi: Saciidow, maxaa ka jiro waxaas lagugu soo eedeeyey? Haa amiirulmu'miniinow, waa sax arrintaas, balse si fiican ban u dhegayso. Hal, maalintii oo dhan waxaan u shaqeeyaa ayaga, waana u cadaalad falaa, wakhtigayga oo dhan waxaan u huraa iyaga, balse habeenkii waxaan u istaagaa cibaado, waxaan xariir la yeeshaa Rabigay. Labo, subixii wuxuu yidhi waxaan u khidmeeyaa ehelkayga, mana haysto cid wax noqabato oo aniga aan hayn. Saddex, isbuucii hal maalin ayaan shaqada ka nastaa, maalintaasna waxaan dhaqdaa dharka, wayo ma haysto dhar aan ka ahayn midka aan xidhanahay. Cumar binu Khadaab marka uu dhegaystay hadalladii Saciid binu Caamir waa uu ooyey. Subxaanalaah, qiso cajiib ah.